Doorashadana ha u diyaar garoobeen, buuqa iyo nacnacdana ha ka daayeen. Madaxweynuhu hadduu soo cesho dee waa in la bedelaa, way dhan tahay. Maanta Maariya Cabdilaahi Dareewal baa hadafka isu kaayegayna, Waddani baa cagta jiidaya sooma. Haddii dowladda Itoobiya inay ictiraaftay dee waataynu raadinayn. Soomaaliya maxay ka qaban kartaa buurta Soomaaliya? Afkunbay iska xumaynaysaa.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxauu ka hadlay arrimo ku saabsan doorashooyinka Somaliland, isagoo sheegay in wakhtigan loo baahan yahay in laysku diyaariyo doorashooyinka la filayo inay qabsoomaan bisha Noofembar sanadkan 2024. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray xisbiyada mucaaradka ah, madaxweynaha iyo weliba ururada siyaasadda Somaliland.
Horta bulshadaa leh hawsha, iyagaa qabsanaya, iyagaa doorashada gelaya, iyagaa noloshooda saameynteeda iyo wixii horumaraba iyagaa leh. Idinkuna waa shuqa shuqaysaan, dee iska shuqa shuqaya ku wada kow. Ilaahay tii khayr qabta inooga dhigo, Ilaahay naga aqbalo.
Sidoo kale gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland waxa uu ka hadlay khilaafka ka dhex taagan xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland iyo xubinta xisbiga Wadani oo dib madaxweynuhu mar kale ugu soo celiyay, sida la sheegay golaha wakiilada hore u diiday in xubintaasi ay kalsoonida kala noqdaan.
Way ku noqonaysaa, laakiin looma baahna dee sow toddoba maaha, yaani toddoba ahayn dee shan baa ku filan. Maxaanu kale ka rabnaa? Ninkii ka maqnaanaya ee xilkiisa gudan waaya hawshu sugi mayso, way qabsoomaysa.
Gudoomiye, mar kale ma ka shaqeynaysaan inaad komishinka laftirkooda dhexdhexaadisaan oo toddobada xubnood iyagoo isku duuban si dalkii doorasho u aado inaad arrintooda dhamaysaan idinku?
Aniga waxaa laygu yidhi, idinkaa ii sheegiye, Waddani baa cagta jiidaya sooma, mise wax kala haysaa? Iga warrama dee.
Xubintii madaxweynaha soo celiyey marka.
Madaxweynuhu hadduu soo cesho dee waa in la bedelaa, way dhan tahay. Iyagu goyn maayaan. Hadduu yidhi soo beddesha, soo beddesha, ha beddeleen dee. Saasaynu kula shaqaynaynaa uguna ducaynayna.
Gudoomiye, dhanka kale Gudoomiye, dhanka kale miisaaniyaddii qaranka weli lama ansixin, doorashooyinkii lacagtii doorashooyinka ku jirta miisaaniyaddan iminka madaxweynihii weli ma ansixin, wasaaraddii weli ma ansixin. Arrintaasi caqabad mar kale ma ku noqon kartaa in doorashooyinka dib u dhacaan maadaama oo lacagta doorashadu ay miisaaniyadda ku jirto?
Ma miisaaniyaddii waxaan filayaa inay golaha ka gudubtay. Mar haddii golaha ay ka gudubtay, madaxweynuhu dee haysan maayee, waxaa loogu geeyey inuu saxiixiisa ku daro oo ay dhaqan gasho. Inaguna sidaa ku ducaysano, kula howlgalno. Ilaahay ka dhiga tii roon. Doorashadana ha u diyaar garoobeen, buuqa iyo nacnacdana ha ka daayeen, giddigeennana aynu ka dayno. Aan wada shaqayno oo wixii daninoo ah aynu ku wada toosno. Allah oo gardarridi maanta Maariya Cabdilaahi Dareewal baa hadafka isu kaayegayna, waalifka isla geli mayne. Insha Allah isaguna wanaag buu rabaa, giddigeenbana wanaag baynu rabnaa. Saasaanaynu ku wada shaqaynaynaa. Isla doorashada sankaa u daloola u geli waktigeeda.
Gudoomiyaha sidoo kale waxa uu ka hadlay heshiiska badda ee ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya, isagoona sheegay in Soomaaliya aanay awood u lahayn inay arrimaha Somaliland ay soo farageliso, waa sidoo hadalka u dhigay.
Guddidii waa wadaa shalayto, guddi baa noo timi, Baasha hoggaaminaya, Baashe ambasadorka ahaan jiray. Hawshaasaanu naloo diray oo aanu idinla socodsiinaynaa bay. Diyaar baanuunay dee, markaa soo diyaar garowdaa munbay jawaabtu. Aqoonsigii softaynu wadna maaha, soo Itoobiya ma odhan, soo hawshii iyadoo hogaamin mayso, soo inaguna kulama soconno. Dee Ilaahay tii roon buu kuna ka dhigayaa. Doorashadan waxaa le Somaliland baa dadkeedaa le, isagaa raba, isagaa gelaya. Haddii dowladda Itoobiya inay ictiraaftay Dee waataynu raadinayna, Ilaahay mahadi weeyi, aynu la riixno, aan sidaa kula shaqayno. Waxaana ka hadh Soomaaliya, ka hadha Soomaaliya. Maxay ka qaban kartaa buurta Soomaaliya? Afkunbay iska xumaynaysaa, innagana nacayb bay inagu beeraysaa. Haddaba nacaybka la qaadan maynee, Ilaahay idin barakeeye, waxa ka hadha oo aynu hawsha wada qabsano, dad walaalaa oo Soomaaliya aan noqono. Ahla wasahla.
Cabdifataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.